Dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Cadaado ee gobolka Galguduuda Soomaaliyana waxaa soo daristay xaalad nolol xumo. Haddaba waxaa arrintaasi u kuurgalay, warbixintana kasoo diray wariyaheena kasoo faalooda arrimaha bini-aadamada, Cabdifataax Axmed.
Iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa dadka naafada ee ku nool magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximani Xeeb waxaa kasoo yeeraysa qayladhaan ku aadan dhinaca nolosha. Cabdulaahi Cumar Jaamac oo ah gudoomiyaha ururka naafada islamarkaana ah ruux curyaan ayaa ka warbixiyey xaalada nololeed ee dadkan, waxaana uu sheegay in noloshoodu ay aada u liidato xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Haddaan ka warbixiyo dadkan naafada maantay oo meeshaan isugu yimid, waxay ahaayeen dadka naafada ee ku nool Cadaado iyo gagaarkeeda. Dadkaas naafada ah waxaa la soo gudboonaaday nolosha xaggeeda waqti aada u adag baa la soo gudboonaaday, waqtigaasoo ah awal iyagoo iska liitay oo naafo ah, hadda inay kusoo koreen xilligan oo soonqaadka waajibka Ilaahay saaraya. Dadkaas noloshooda aada iyo aad iyo aad bay u adag tahay. Dadkaas waxaa ka mid a dadka hadda ka hor aada maqlayseen oo ehelkooda ay u dhinteen nolol la-aan, ayagoo dadkaas dhinta ahaa dad xoog leh oo shaqaysan kara. Haddana kuwaan waa kuwa naafo ah oo aan shaqaysan karin oo meel dhaqaaqi karin. Waddankan dadkii joogo lugaha lahaa oo soco karo, maantii soo xamaalo kara, hadda sidaa maqlashan gaajo u dhintay. Marka sidaasay ku saabsanaa isku imaatinka. Marka dadka walaalaheena oo banaanka iyo gudaha intaba jooga waxaan ka codsanaynaa Ilaahay sidaas uu naga dhigay inay noogu gargaaraan. Ilaahay qaabkaas uu naga dhigay wixii wax naga roon inay dadkaas, waxaa ka mid a dadaan afurka heli karin, dadaan suxuurtii heli karin, dad oo caruur iyo ku xariiraan ayagii naftoodii aan kusoo dhacsan karin. Halka qof intuu ku afuraayo waa $4, $5 meelahaasa halka qof afur ugu filan. Qoyska waxaa ugu filan aduu $15 oo kale. Qoyskii helaa afurkoodii, suxuurtooda waa iska caadi. Dadka walaalaha waxaan ka codsanayna qofkii qof afuri kara, qofkii qoys afuri kara, qofkii qof suxuur sii kara inay ka qayb qaataan dadka walaalaha. Dadkan waa walaalahood. Dhibkaas qadanta Ilaahay ku dhacday ma ahane, dadkooday la sinaayeen, laakiin hadda sidaas ay xaaladooda ku sugan tahay. Marka waxaan dadka walaalaha ka codsanaynaa il gaar inay ku fiirshaan xilliga soonqaadka, ajri gaar ay leedahay sida culammadu sheegtay in wax la siiyo dadkan. Dadka walaalaha waxaan ka codsanaynaa marka dadkaas inay il fiican kusoo fiiriyaan xilligan soonqaadka, qof qof afuri kara, laba afuri kara, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sheekh Maxamed Cumar oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in guud ahaan ummadda waxhaysata ee ku nool caalamka oo dhan looga baahan yahay inay walaalahooda aan waxaysan shaqaysan karina ay gargaaraan, isagoo xusay in dadka naafada ah loo baahan yahay in haatan laga soo bixiyo bisha barakaysan ee Ramadaanka.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Waxaan leenahay walaalaha muslimiinta ee deegaan weynaha Ximan iyo Xeeb iyo guud ahaan caalamka oo dhan, waxaan leenahay waa ujeedaan dadkan suuradooda iyo siday u egyihiin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay fastabiqu lkhayraat, khayraadka u degdega. Dadkan waxay u baahan yihiin ugu yaraan haddii aan wax kale loo heli karin bisha Ramadaan in loo gurmado oo la afuriyo oo la gargaaro, caafimaadkooda laga warqabo, deegaankooda laga warqabo, waxbarashadooda laga warqabo. Runtii dadkan way dhibaataysan yihiin. Dhibaatada muuqatana waa qof muslimu mid uu aada iyo aada uga damqado weeye. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay subxaanahu watacaala addoonka kii kaalmeynaya weye intuu kaalmeynayo walaalkiisa muslimka ah. Waxaan leenahay u gurmada dadka Ilaahay xoolaha siiyey, oo Ilaahay subxaana watacaala itixaan ayuu dul saaray. Qofka Ilaahay xoola siiyey itixaan uu dul saaray. Waxaa la rabaa in dadka masaakiinta bisha Ramadaan mid la afuriyo, mid caafimaadkiisa laga warqabo, mid deegaankiisa iyo dadkiisa laga warqabo in laga dhigo. Aan damqano walaalayaal, jawaabka aan u furno bishaan Ramadaan, Ilaahay subxaana watacaala si uu noogu laban laabo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.
Dadkan oo isugu jira indhoolayaal iyo curyaamiin ayaan jirin cid qudisa ama waxsiisa, waxaanay haatan la ildaran yihiin xaalad nolol xumo maadaama ay bilow tahay bisha Ramadaan, waxaana ay u baahan yihiin muslimiin kasoo bixisa bisha Ramadaan. Cabdifitaax Axmed Cali Shino.